Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo waraysigan gaarka siiyey telefishinka caalamiga Royal, ayaanu wax ka weydiinay bal arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka xooggani uu ka taagnaa, aragtidiisa uu ka qabo iyo siduu u arko. Boobe, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye murankan ka taagan diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo laba waxoo kala gaar ah. Markaynu ka hadlayno diiwaangelinta madaniga ah, arrintu arrin sahlan ma aha. Arrintu sidan loo dhigayana ma noqonayso. Markaynu diiwaangelinta madanigaa ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa dalkan iyo dadkii lahaa ee u dhashay ee xaqa u lahaa ee uu dastuurku siinayay xuquuqda iyo waajibaadka. Markaynu diiwaangelinta madanigaa ka hadlayno ama jinsiyadda ka hadlayno ama muwaadinnimada ka hadlayno, waxay xudun u ahayd halgankii hubaysnaa ee dib u xoraynta qaran ee SNM horseed ka ahayd. Mushkiladda muwaadinnimadu iyo jinsiyaddu waxay xudun u ahayd burburkii iyo tabaalihii iyo tawstii layaabka lahaa ee ay dadkan iyo dalkani soo mareen. Halkan waxaynugu soo martay berigii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre joogay ama nidaamyo badan oo ka horreeyeyba in laysku odhan jiray uun dhulka waxaa leh dadka Soomaaliyeed oo aan xadidnayn dadka Soomaaliyeed kuwa yihiin. Taasi waxayna dhaxalsiisay oo aynu gaadhnay heer muwaadiniintii reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorame, reer Laascaanood iyo cid waliba ay noqdaan muwaadiniin labaad iyo muwaadiniin saddexaad, oo ay dad kale noqdaan muwaadiniintii dhabta ahayd ee dalkan iyo dadkan sheeganayay. Markaa markaynu ka hadlayno muwaadinnimada Somaliland ama jinsiyadda Somaliland, maaha arrin sahlan. Dastuurku hal qodob oo qodobka afraad ah oo laba faqradooda ayuu ka dhigayaa, oo ah qof kasta oo u dhashay Somaliland ama ka isiran dadkii degganaa 26-kii Juun 1960-kii. Qodobkaasi mid inagu filan oo tilmaam fiican ka bixinaya muwaadiniinta Somaliland ma aha, waa xus uun. Dastuurkana 1997-kii shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland ee markii labaad Cigaal lagu dooranayey ayaa guddidii dastuurka soo qoraysay lagu bixiyey. 2001-diina 31-kii Meey afti ayaynu u qaadnay. Ilaa maantaasu soo taxnaa dastuurka waxayd inaynu dib ugu noqonno. Qodob walba oo muhiimiba uu ku yaallaa, dabeedna xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya, xeerkaasi ahayd in la qeexo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Somaliland ee maanta jirtaa ma aha inay ka soo qaado. Xalay waxaan maqlayay wasiirka arrimaha gudaha oo leh muddo ka hor baan dhammaynaynaa diiwaangelinta muwaadiniinta, waxaanu dhammaynaynaa ka hor diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaasina wax suurtoobaya ma aha. Diiwaangelinta muwaadiniintu waa wax bilow leh oo aan dhammaad lahayn. Waa wax bilow lehoo iminka ama wakhtigay doonta ha noqotay inta la bilaabo, laakiin tii maalin kasta oo qof dhasho, maalin kasta oo qof dhintaba waana lagu daraya. Qofka dhashayna waa lagu daraya, ka dhintayna waa laga saaraya. Markaa dhammaad male intay ummaddani jirto ee Ilaahay uu u awood siiyey inay ku noolaato adduunkan. Diiwaangelinta madanigii way oolaysaa, ilmihii dhashana waa la diiwaangelinayaa, qofkii dhintana waa laga saaraya. Diiwaangelinta codbixiyayaashu way muddaysan tahay. Doorashadan iminka inugu soo foolle ayay ku muddaysan tahay. Doorasha ma dhacayso haddaanay diiwaangelintii codbixiyayaashu jirin. Komishankii hore wuxuu inoo qabtay Sebtembar ilaa Disembar inay diiwaangelinta codbixiyayaashu sameeyaan. Xeerku wuxuu odhanayaa 6 bilood ka hor diiwaangelinta codbixiyayaasha waa inay doorashada ka horraysaa 6 bilood. 6dii bilood baynu ku jirnaa. Dabeedna xeerkii odhanayey 6 bilood ayaa iminka la doonayaa baarlamanka in la yidhaahdo 6 bilood gudahood, bal inaynu 4 bilood iyo 3 bilood ku dhammayno. Hadba salaaddii joogta ayaa la tukadaa. Maanta waxaa taagan diiwaangelintii codbixiyayaasha xeer 37 2007-dii soo baxay, mar jitaabo galay 2008-dii dadka la diiwaangeliyey, qaladaad aynu samaynay aynu ku noqon karayno. Laakiintii diiwaangelinta madanigii shalayna way taagnayd, kal horena way taagnayd, 2010-kiina way taagnayd, weligeedna way taagnaanaysaa. Waxay la tahay inaan labada diiwaangelinood inta la isu barkiyo aan la isku dilin, iyadana aan la foolorinoo iyadoon wakhtigeedii gaadhinba intay dhala is tidhaahdo aanay halkaa ku dhiman.
Boobe, markaad mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha oo kale markay warbaahinta la hadlayaan, waxay tilmaameen in diiwaangelintan ay u soo horreysiiyeen kadib markii la waayey diiwaangelintii hore, tii diiwaangelinta codbixiyaasha qarashkeedii, oo dadkii deeqbixiyaashii inaga caawin lahaa qarashaadka ku baxay doorasho diiwaangelinta Codbixiyaasha aan la haynin ilaa hadda. Ka war marka miyaanay saxsanayn haddii ay labadii diiwaangelinta isku qasmi lahaayeen ay tan soo horreysiiyaan?
Aniga waxaa igu wardambeysay komishanka doorashooyinka oo haya nidargalkii deeqbixiyayaasha inay 75% bixinayaan. Dowladdeennu 25% bay bixin jirtay, laakiin tii markii dambe ay soo gaadhay heer ay ku dhiirato inay 33% ay bixiso, madaxweynuhu ballan qaaday, xukuumaddu nidar ku gashay, farsamo ahaanna laga caawiyo, deeqbixiyayaashu naga caawiyaan, qalab ahaanna naga caawiyaan, aqoon ahaanna naga caawiyaan, deeq ahaanna naga caawiyaan, laakiin tii tan madanigii ay ku kooban tahay. Markaynu ka hadlayno diiwaangelinta madaniga ah, uma baahnin, waxaynu u baahanay horta xeerkii diiwaangelinta madaniga ah. Dastuurku qodobkaasu ka qoraya, qodobkaasina inaguma filla. Xeer baa qeexaya, waa faqradda labaad ee qodobka afraad. Horta xeerkii in la soo dhigo ayaa loo baahan yahay. Markaynu ka hadlayno diiwaangelinta madaniga ah, xeerarka waxaa ka horraynaya diraasad. Sidee baa loo sameeyaa diiwaangelin madani ah mujtamac raacata ah oo dadkeedu raacata yihiin, mujtamac reer guuraayi? Sidee buu 2014kii isagoo oo maraya sidee buu u samayn karaa diiwaangelin madaniya? Horta waa in la dersaa yaa inala mid ahaa ee innagoo kale ahaa ee aan hore u lahayn waxaanoo kale, ee dabeedna maalinuun ku soo hambabaray inay diiwaangelintaa madanigaa samaystaan. 4, 5, 6 diraasadood inaynu soo qaadanno oo aynu derisno oo aynu ka baaraandegno, dabeedna teennu siday noqonayso aynu ka soo dheeganno. Waddankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhismay wadatashi, wuxuu ku dhismay isu tanaasul, wuxuu ku dhismay dad wada jira iyo dawlad wada socdaa oo iyagoo wada jira oo wada tashanaya go'aan qaata, dabeedna go'aankaa fuliya. Maanta diiwaangelintii madaniga ahayd markaad websaytada gasho mareegaha, intaasoo deegaan baa waxay leeyihin kuma jirna annagu, meesheedana laga qaban maayo. Dawlad dhexe oo xoog leh oo wax riixdaana meeshii ma joogto, oo baloodhadii Hargeysa ayay sugi kari laadahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku heshiinno, inaynu soo dersino diiwaangelin madani siday u dhacday meelahan agteenna ama dalalka aynu waayaha iyo duruufta wadaagno, dabadeedna aynu xeerkeennii samaysanno, dabeedna xeerkii aynu ku heshiinno, dabeedna sharciyanno, golayaasha xeerdejinta geyno, dabeedna madaxweynuhu saxeexo, markaa kadib aynu ku tallaabsanno. Laakiin tii diiwaangelin la yidhaahdo 2 bilood baa lagu qabanayaa iyo bil baa lagu qabanayaa, iyadoon farsamadii iyo adduunkii iyo aqoontii loo hayn, waan ka warqabnaa tamarta iyo taagta ay wasaaradda arrimaha guduhu leedahay. Marka ayaanay dadka ugu baaqin inay diiwaangelin wakhti kooban ku samayn karto. Ha soo deristo, ha soo dhigto, aynu aragno, aynu ka heshiinno. Waxaan u arkaa uun dadku waxay u arkaan in doorashada dib loogu dhigayo. Tani dib u dhig ma aha, waa yaanay doorashaba dhicin weye.
Waa hagaag. Oo fikirkii asxaabta siyaasadda amba asxaabta mucaaradka ee Somaliland inta badan waxay ku celcelinayaan diiwaangelintan madaniga waxay xukuumaddu usoo horeysiisay in dib u dhac lagu keeno diiwaangelinta codbixiyaasha, kadibna sidaas ay muddo kordhin xukuumadda usaysato. Waad la qabtaa fikirka?
Mayaanu ma qaba inay dibudhac ku tahay. Waxaan u arkaaba inaanay dee markaa doorasha u suurtagelayn. Markaynu ka hadlayno diiwaangelinta madaniga ah, wax intuu iminka bilaabma dhammaanaya ma aha. Maalin kastoo qof reer Somaliland dhintaba waa la diiwaangelinayaa, maalin kastoo qof reer Somaliland dhashaba waa la diiwaangelinayaa. Marka waa hawluun bilaabmaysaa, laakiin tii aan dhammaad lahayn ee iska soconaysaa intuu aadamuhu jiraba. Marka anu hakadu ma arkee, waxaa weeye yacnii carqalad aan la qaadi karin. Waxaan u arkaa inay diiwaangelintaa madanigiina sidaa ku dhimanayso, diiwaangelintii codbixiyaashuna sidaa ku dhimanayso, doorashaduna sidaa ku dhimanayso. Sidaasina sin ummadda iyo dadka iyo xukuumadda iyo cid walba u dana ma aha.
Ugu dambayn, Boobe Yuusuf Ducaale, su-aal ka baxsan haddaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Ilaa xataa laan ma saacin xisbi aad ka tirsantay ood ku biiraysid. Bal ka warran xaggeed mustaqbalkaagii siyaasadeed xaguu ku dambeeyey? Ma kuu qorshaysan tahay xisbiyada Somaliland ka jira aad xisbi ka mida ku biirtid?
Wallaahi dee dadku qasab ma wada ahaa, dadkoo dham axsaabta ma wada galaan. Qasab ma aha in axsaabta la galo, waa uun inuu qofku dee ra'yi siyaasiya samaysto way fiican tahay, laakiin tii dee qasab maaha qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandiba inuu xisbi ku biiro. Waa maalintii dhaweyda Khamiistii ugu dambaysay uun maqaaladii hadalhaynta ee aan qori jiray, wixii aan dadkula dardaarmayay wuxuu ahaa kolleyba xisbigii xisbalxaakimka sheeganaya Kulmiye xisbi jira maanta ma aha. Xisbigaa dhumaalaysiga iskaga jiray, waa la islaayey, waa la heshiiyey, waa la islaayey, waa la heshiiyey.
Marka taladu waxay saaran tahay labada xisbi ee kale wixii lagu tari karo in lagu taro.
Dhawaa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Royal. Waad mahadsan tahay, thank you.